Waxa ay soo gaadhay xog la xaqiijiyey, la iskuna raacay oo maalmo kooban ka hor ka dhacday xafiiska biyaha heer deegaan. Wasiirka xafiiska biyaha ee heer deegaan Xasan Daadhi ayay xogtu tibaaxaysaa inuu laba gaadhi oo nooca raaxada u gaday laba wiil oo uu dhalay. Labada gaadhi mid ka mid ah 7 milyan oo bir ayaa lagu soo iibiyey, halka ka kalena 5 milyan oo bir la soo siiyey. Toddobaad tababar wadidda gaadhiga ah oo la siiyey kadib, labada wiil kii yaraa ayaa V8-kii xafiiska ee aabbihii ku shaqo tegayey subax furaha daray. Daqiiqado yar kadibna wuxuu jiidhay wiil yar oo uu maskaxda caanaha ka dhigay, nafna aan la dhuldhicin. Xasan Daadhi oo shilkaas dhacay loo sheegay ayaana deg deg u howlgalay oo kiisii yaraa dhakhtar u qaaday maadaama uu khalkhal ku dhacay. Gaadhigii geerish ku xareeyey, kadibna shiriyey agaasinadii xafiiska oo ku wargeliyey shilkii dhacay, wuxuuna ku amray inaysan xogtaasi sinaba ku bixin, lagana dhigo in darawalkiisu shilka galay. Waxaa intaas dheer inuu agaasinada xafiiska ka dhaadhiciyey kana ansixiyey in magta ilmaha yar ee wiilkiisu gaadhiga jidhsiiyey laga bixiyo miisaaniyadda xafiiska, sidaasna kiiskaasi ku soo afxidhmo. Balse xubno agaasinada xafiiska ka mid ah oo arrinkaasi gubay kuna qanci waayey ayaa bogga Aamiin Qaamuus Akid la soo wadaagay oo aan uga mahadcelinaynaa. Waxaase la yaab leh in gawaadhida uu Xasan Daadhi 12-ka milyan ee bir u siiyey wiilashiisa uu ka gaday miisaaniyaddii dowladda, magta ilmaha uu wiilkiisu V8-ka jidhsiiyey oo ahayd in qabiilkiisu bixiyana uu ka bixinayo miisaaniyadda xafiiska. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidani ma dowladnima? Hantidan uu sidaas ugu tagrifalayo Xasan Daadhi miyaysan tii dadweynaha laga keenay ee in biyaha lagaga haqabtiro loo qabtay ahayn? Meesha uu wiilashiisa 12-ka milyan ee bir gawaadhida raaxada uga gaday, carruurta xaafadaha magaalada Jigjiga deggan qaarkood oon bay ku seexdaan kuna soo toosaan, mana haystaan lacag ay biyoole xataa ku shubtaan oo jeergaan ay deriska ka dhaansadaan ayay maalmo ku joogaan, iska daa deegaanka intiisa kale.